Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay amar saxaafadeedkan saddex qodob. Qodobka koowaad waa hambalyo, mahadcelin iyo wargelin. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan xubnaha baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya oo shalay lagu dhaariyey magaalada Muqdisho, baarlamaankii 11aad iyo guddoonka ay doorteen labada oday ee Soomaaliyeed shalay mas'uuliyadda la saaray dhamaystirka doorashooyinka guddoonka labada aqalba inay maamulaan. Hambalyadaas oo ay la wadaagaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, golaha wadatashiga qaranka ee madaxdii dowlad goboleedyada ee baarlamaankaas u howlgalay inay waajibaadkooda ka gutaan, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee heer federaal iyo heer state, iyo dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka oo gacan ka geystay, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay, odayaashii, ergooyinkii, iyo dhammaan sidii uu nafarayay habraacyada ku soo maamulay. Waxaan Alla ugu baryaa inay noqdaan baarlamaankii 11aad ee Soomaaliya mahadiso oo dhinaca wanaagsan iyo la xisaabtanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya gacan weyn ka geysto, iyadoo ay yahay baarlamaanka saldhigga dowladnimada. Waajibaadkoodana uu yahay inay dhisaan, meelmariyaan, abaabulaan shuruucda doorashada madaxda dalka, la xisaabtanka ama nidaamka loo yaqaano isu miisaanka dowladnimada, check and balance, kuwa Soomaaliya xaaladda adigoo maanta ku jirto wax ka qabto. Hambalyada kadib waxaan u mahadcelinayaa madaxda loo doortay golaha wadatashiga qaranka oo uu shir guddoominayey ra-iisul wasaaraha oo muddo dheer doorashada soo waday, iyo bilowgii hore ee golahaas wadatashiga qaranka ee madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday asagana uu maaragtay hogaaminayey. Ha la isjijiido, dib u dhac fara badan ha ka yimaado, laakiin aakhir say ugu maradhaleeyeen waajibaadkii saarnaa. Iyo guddiyada labada heer oo heer federaal iyo heer state ah oo hirgelinta doorashooyinkaas iyo xalinta khilaafaadka iskugu jiray. Mahadcelin ballaaran baan u mahadcelinayaa si ay ummadda Soomaaliyeed ugu mahadcelisay. Intaa kadib waxaan shalay soo baxay go'aan deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo runtii caqabad weyn ay ka jirtay 16-ka kursi loo qoondeeyey deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee lagu qaban lahaa gobolka Gedo, magaalo madaxdiisa Garbahaarey, oo aan horey ugu cabannay, suurtagalna noqon weyday intaan tagno inaan doorashadii ku qabanno. Go-aanka kale ay ka qaateen oo ay deegaan doorashada labaad uga asteeyeen oo isla gobolka Gedo ah, degmada Ceelwaaq. Runtii waa caqabad la rabay in laga gudbo. Muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carto, Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ah Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aada iyo aada u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii Gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno. Taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidday arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno, iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta. Wargelin waxaan ku wargelinayaa dhammaan daneeyaasha doorashada 16-ka kursi iyo dadka wada leh, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan in ay u howlgalaan kana soo qayb galaan deegaanka hadda loo asteeyey ee magaalada Ceelwaaq, isla gobolka Gedo, ayaga oo si furan oo daah furan cid walba ay xaq ugu leedahay inay timaado, ayagoo isku aragti ah iyo ayagoo kale aragti gedisanba way imaan karaan. Shardiga ma aha inay isku aragti yihiin, qof walba wuxuu rabaa ha aaminsanaado, isteegga ka dhexeeyo oo ay wada leeyihiin inay ku tartamaan, doortaan si xur ah oo xalaal ah loo qabta ayaan ballan qaadaynaa. Sida madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ballan qaadayba, kuraastaas waxay noqon doonaan kuraas si xur ah oo xalaal ah loogu tartamo, daah furan, qofku Ilaahay u calfana uu helo. Taariikhda Soomaaliyana meel bay ka geli doonaan habka loo maamuuso. Hawle waxaa la yidhahaa waa dan iyo ku daal. Waxaan macno lahayn in lagu daalo, waxaan macno lahayn in laga shaqeeyo, waxba nooma soo kordhinayso. Waa inaan kuraastaas soo dooranno, wada qabanno, dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka ah, siyaasiyiinta, dhammaan qof walba waajibaadkii uu ku lahaa inuu ka guto. Ugu dambeyn, magaalada Ceelwaaq ciidamada amniga joogo iyo bulshada reer Ceelwaaq mas-uuliyaddaas weyn oo ayagana ay runtii u gogol dhigeen inay ka soo dhalaalaan oo dadka imaanaya iyo ergooyinka martigelintooda iyo amnigooda iyo soo dhaweyntooda ay ku talagalaan ayaan ayagana ugu baaqayaa. Annagana waxaa naga go-an, iyadoo la fulinaya baaqa madaxweynaha dowlad goboleedka iyo ballanqaadka iyo kuraastaas ballan qaaday in si xor iyo xalaal ah loogu tartami doono, in qof walba uu xaqiisa ka helaya. Kuma xirna maxaad aaminsan tahay, kuma xirna yaa taageersan tahay, kuma xirna yaa dooran doontaa. Qof walba xaq buu leeyahay inuu yimaado, nasiibkiisa uu tijaabiyo oo uu tartamo. Annagana haddaan nahay hoggaanka Jubbaland, waajibaadka aan leenahay oo ah xagga amniga iyo fududeynta doorashadaas iyo inaan mid daah furan ka dhigno way naga go-an tahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.